بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifhamaayo ka bilowday aayadda 9aad ee suurata Kaafir. Rabbi wuxuu yidhi calaa lisaani malaa'ika, malaa'igta ducadeedii baa inoo socotee. Waqihim bay dhaheen, Ilaahayow dadkaas mu'miniinta ee toobo keenay, Ilaahayow ka ilaali. Waqihim, Ilaahu ka ilaali, asayi'aati xumaana, cuquubada iyo musiibada iyo cadaabka aakhiro Ilaahu ka ilaali. Waman taqi sayi'aati, maalinkaad ka ilaali, waman axadka taqi aad ka ilaalisa asayi'aati xumaanaha iyo cuquubaadka cadaabka aakhira laga wadaayo, yowmaidin maalintaa qiyaamo, faqad raximtahu, waad u naxariisatee. Wadaalika kaas oo in ilaalshimaha inaad ka ilaaliso xumaanta aakhiro ku dhacaysa dadka ahlumacsiyada inaad ka ilaalisaa, kaasaa wuxuu yahay alfawzu, guushii iyo liibaantii, alcadiimu ee weyneyda. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay baa yunaadowna loo yeedhi doonaa. Waxaa la odhan doonaa lamaqtullaahi, cadhada Alle yo akbaru ka weyn min maqtikum, cadhadiinna aad u cadhaysan tihiin ood necab tihiin, anfusakum nafihiinna, id goorti tudcawna, id goortiina uu idiin cadhooday Rabbi, tudcawna la idinku yeedhayo, ilal iimaani iimaanka oo fatakfuruuna aad ku kufrin jirteen adduunyada. Malaa'igtii ducadeedii ay muminiinta u ducaynayeen yaa aayaddan ugu dambaysaa. Waxay ugu ducaynayeen muminiinta, waxaa odhanaya: Ilaahu sayi'aadka Ilaahu ka ilaali dadka muminiinta. Waa kuway kusoo tilmaameen liladiina taabuu watabacuu sabiilaka, kuwii tooba keenay ee jidkaagana raacay, Ilaahayow ka ilaali sayi'aadka. Kelimadan sayi'a, sayi'a waxaa weeye waa kelimo lagu tilmaamo xaalada ama ficlada, alxaalatu alatii tasuu'u man tacallaqat bihi. Waa xaalad qofka markay ku tacalluqdo ama ay ku dhacdo uu xumaanayo qofka, xumaan u geysanaysa, xumaynaysa. Waxaa laga wadaa hadda cadaabka aakhiro oo camalkii xumaa natiijadiisii ah maalinta aakhiro. Ilaahay oo xumaantaas xumaysada ah ee qofkii ku dhacda xumaynaysa ee naarta ah, Ilaahay oo ka badbaadi maalinta aakhiro. Qofkaad maalintaa badbaadisaay waa midaad u naxariisatay maalintaas sayi-aadka cidaad ka badbaadi. Kelimada sayi'a waa faycala mubaalaqa ku jirta oo yacni waa qayim iyo sayid oo kaleeta weeye. Marka mubaalaqa yar xeeldheerashaa ku jirta. Xumaantaas Ilaahay oo cidaad ka badbaadisa waabaad u naxariisatee, Ilaahay oo ka badbaadi. Liibaanta yani badbaadada inaad ka badbaadisaan, cidaad ka badbaadisaana, badbaadadaasi waa alfawzu alcadiim. Haddana waxaa lainoo sheegayaa suuro ama sawir maalinta qiyaamo dadkii ahlunaarka ah. Dadkaas waxaa ku dhacaya markay dee dhibaatadii arkaan oo meel ay uga baxaan waayaan oo shaydaan intay eedeeyaan oo shaydaan idinku isna uu eedda iska soo rogo: In Allaha wacadakum wacda alxaqi wacadtukum fa akhlaftukum. Ilaah ballan buu idiin qaaday, anna ballan baan idiin qaaday. Ballantii Rabbi subxaana watacaala uu idiin qaaday idinkaa diidoo taydii soo raacay, anna idinku ballan furay. Falaa taluumuuni waluumu anfusakum markuu yidhaaho oo ay arkaan cadaabkii oo gees walba kaga yimid, yay odhanhayaan: Ilaahayow, Maaligow, yaa Maalik liyaqdi calaynaa rabbuka. Inay dhintaan bay Ilaahay weydiisanayaan. Dhimaanshadiina markaasay waayayaan. Yaatiihi lmowtu min kulli makaan, wax kastoo loo dhinto oo dhibaataa ku dhacaysa mana dhiman hayaan. Markaasay odhanayaan: Naftaydiiyo waan ku nacay, adduunyadiina adaa igu soo lugooyey, haddana dhiman mayso, naartiiba kuma dhiman haysid, naf yahay waan ku nocay. Markaasaa malaa'igta odhanhayaan: Haddaad naftiina nacdeen ood u cadhooteen, waa maqtigu waa ashad alqadab. Maqtiga, kelimada maqtiga waa ashad alqadab, cadhada ka qofka axadka u cadhooto meesha ugu dambaysa marka cadhadaadu ay gaadho yaa maqata la yidhaha. Marka naftiina haddaad aada ugu cadhooteen, cadhadii Alle yaa ka weynayd Cadhada naftiina u cadhaysantihiin, goormuu idiin cadhooday? Goortii laydinku yeedhaya adduunka iimaanka, idinku adduunka jooga ee aad ku kufrinayseen. Cadhadu maalinka adduunyada idiin cadhooday, raadkeeduna kan aad naarta ku gasheen ah, yaa ka weyn cadhadii maanta soo cadhaysantihiin. Tiina waxba maaha, tii Allah weynaydoo hore baa laydinku soo cadhooday. Bimacnaa natiijadii cadhadii Alla weeye tan aad maanta aad haysataana. Weligiinba naftiina hiifa, waxba uma tarayso oo yani taasi uma tarayso. Marka dadkan xaggay ku jiraan naar? Haddii ogow, ha odhan dadka ahlu naar baa laga hadlayaa, dad muuminiin oo janna naar galayaa jira. Marka dadka naarta galayay iyaga laftoodu waa sayi'aati maa camilu, waxay sameeyeen xumaanteedii bay ku galayaan. Gaalkuna kufrigiibuu ku galayaa, muuminkuna macsiyadiibuu ku galayaa. Marka macsiyadii muuminku uu ku geli lahaa naarta adduunyada markaad joogto, muumin baad ahaantiis, alxamdulillah, waa muumin baa tahay, laakiin macaasidii naartaas kugu astaahilin lahayd ee kuwaasi intay u qaylin lahayd aad ula qaylin lahayd, maanta inaan iska ilaalina soo maha? War aynu is ilaalino meeshaas Ilaah inama geeye. Camal la sameeyey unbaa lagu tagaa naarta. Camal uu qofku tagay isagaa shaqaysta qofka. Marka camalkaas aynu iska ilaalino naarta inoo astaahilinaya, Ilahay naga badbaadiya. Waqihim, Ilaahayow ka ilaali bay odhanhayaan, asayi'aati, xumaanaha oo laga wada cuquubooyinka iyo cadaabka. Waman axadka taqi aad ka ilaaliso asayi'aati, xumaanaha, yowmaidin, maalintaa qiyaame ee aad qaarna cadaabaysa qaarna jannaynayso, faqad raximtahu, Ilaahayow waad u naxariisatay. Wadaalika, ilaalshimahaasaana, huwa isagu alfawzu, liibaantii ah, alcadiimu ee weynayde. Ina aladiina kuwii kafaroo gaaloobay, yunaadoona, waa loo yeedhi doonaa, lagu odhan doonaa, lamaqtullaah, cadhada Alle idinka idiin cadhooday, yaa akbaru ka weyn min maqtikum, cadhadiinna, anfusakum, nafihiinna aad u cadhoon haysaan, id goortiina Rabbi idiin cadhooday, tudcawna, laydinku yeedhayay, ilal iimaani, iimaanka, oo fatakfuruuna, aad kufrinayseen. Idtaa ilaa saddex tacalluq bay leedahay, kaa iska qaada, lamaqtigaa isaga tacalluji. Markii laydinku yeedhayay iimaanka ee aad ku kufrinayseen, cadhadu markaa idiin cadhooday Rabbi yaa ka weyntaad naftiinna u cadhaysantihiin. Ilahay baan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuusan inoo cadhoon, inaga raadi noqdo. Acmaashii uu inoogu raadi noqon lahaana Allah ina waafajiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa janno iyo camalkiina geyn lahaa. Naar baan Ilahay subxana wa tacaala ka magangelaynaa iyo camalkii naar lagu tegi lahaa labadaba. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.